Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa movie reaction aan ka sameynana filimka caanka Rudra: The Edge of Darkness oo superstar Ajay Devgan hogaamiyey kaya, kaas oo dabcan af Soomaali kasoo dhag shirkadda caanka ee Fanproj. Sidoo kaletana aan ka daawana Muqdisho Cable TV. Qofkii heli kara Stream Next wuu daawan karaa, oo dabcan meel kasta uu joogo adeega Fanproj bixiyaan. Sidoo kale dabcan qofkii Muqdisho Cable TV heli karna wuu daawan karaa. Markaa dhankayga ka hadla dabcan, saaxiibada qiimabada, Rudra: The Edge of Darkness waxaan ka daawaday Muqdisho Cable TV oo ka tirsanahay oo aan magaalada Muqdisho joogo. Filimkan lix xalqoo ka kooban yahay, 4-tii bisha Maarso soo waxaa laga daaway barta Disney Plus Hotstar. Dulqaad badanaa muujina, laakiin ugu dambeyntii team Fanproj way soo turjumeen filimkan taxanaa ah. Waxaan daawanay xalay, aniga dhankeyga laba xalqaan daawaday oo Muqdisho Cable TV soo deysay. Xalqa kastana waxay soconaysa hal saac ayay soconaysay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad iyo aad isoo jiitay qaabka sheekada loo dhigay, Ajay Devgan doorkiisa uu qaatay Rudra iyo gabadha lagu magacaa Raashi Khanna oo ku matalayso doorka Doctor Alia. Innaba caadi ma ahan filimkan. Labada xalqa markii la fiiriyay, xalqa kasta waxaa diiradda lagu saaray mowduuc gaare. Mid waxaa looga hadlaa kiiska dabcan Ajay Devgan uu galayo oo ku aadan ninka dambi baaraha dabaq ka soo dhacay gabadha ka badbaadinayo, iyo sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaa Raashi Khanna oo qoyskeeda guriga lagu dirayo, kadib su-aalaha la weydiinayo oo gabadhan Ajay Devgan dagaalka bisada iyo sidoo kale jiirka dhexmaraya. Innaba caadi maha. Raashi Khanna qaybta halka saac hore doorkay qaadatay, sida Ajay cagta cagta ula saartay, innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tana wankaas awar markuu dhammaado, halka saac dambena waxaa diiradda lagu saaray, saaxiibada qiimaha, arrimaha dilka dhacayo, nin dhibaato dhanka maskaxda qabo ciidamada laynayo, iyo sidoo kale dabcan Ajay Devgan kiiskan siduu u baarayo. Sidoo kale tan ninka dhibaatada geysanaya waxaa dhalo aabow ah ruwa cadaaga caanka ee Milind Gunaji oo xabsi ku jiro oo korneel hore ahaan jiray. Saa darteed marka xalqadana caadi ma ahan, Ajay siduu dabcan ninkan gacanta ugu soo dhigayo, dambi baarista uu sameynayo. Sidoo kale tan ogaada, markasta labada xalqa la daawanayo Ajay Devgan waxaa daba socota family problem oo ku aadan xaaskiisa, gabadha lagu magacaabo Esha Deol oo filimkan ku matalayso Shalaya, inay kala tageen oo separation ku jiraan. Ma isfurin, laakiin xaaladda waxay ku jiraan separation, nolosha isku firaaqayeen. Kadib nin kale ka raacaysa maadaama uu shaqo badan yahay. Sidoo kale tana dabcan waqti uusan u helay. Marka Ajay family problem nagu haystaa dhanka Esha Deol ah, shaqadana dabcan markastoo qalad galan waa laga fariisiyaa, marna waa lagu soo celiyaa. Saa darteed marka Ajay filimku siduu u matalay innaba caadi maaha. Labada xalqa aan daawado, saaxiibada badan, kala ma dhacaan. Xalqa kasta waxaan siiyey afar xidig ayaan siiyey. Waxaan sugaa waxay tahay, hadduu Alla idma, caawo iyo laba xalqa kale inaan daawado. Saa darteed marka tartiibtaasaan u daawan doonaa filimka Rudra. Anigana waxaan idin la wadaagaa dabcan qiimeynta filimkan aan ku sameeyey. Innaba caadi maha, saaxiibada qiima badan. Mashruucan wuu u qalma in lasoo turjumo. Waa filim dabcan si caalamiya loo sameeyey. Ajay Devgan dhan kasta uu ku xarakeeyey, sheekadiisan dabcan xasaasi ay tahay, qaabka loo dhigay dambi baarista iyo ficilada dhacaya. Marka haddii aad daawato filimkan, saaxiibada qiimada, aragtida nala wadaag. Aniga highlightska waxaan siiyey Ajay Devgan iyo Raashi Khanna sida ay dabcan doorar kala duwan u qaateen filimkan xiisaha badan. Waxaan sugnaa waxay tahay xalqooyinka dhiman. Sidoo kale tan ogaada, markastoo laba xalqa daawado reactionku waa idinkula wadaagi doonaa siday dabcan xalqooyinka ay yihiin iyo waxyaabaha lagu ammaanaya meesha Rudra. Aniga weakness kumaba arkinbo, waa filim dhammaystiran. Labada xalqaan daawadane 100% waa iga gadan yihiin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadana filimada ganacsiga aflaanta, KGF Chapter 2 wax celin kara malahan. Shalay Arbaco aheyd, weli waxaa jira fasaxii Ciidulfidriga, wuuna ka faa'iidaystay. 8 karoor ayuu soo xariyay. Waxay ka dhigan tahay keliya wax ka yar 10% hoos u dhac ayuu sameeyey, sababtoo Talaadadii oo fasaxa weyn ee Ciidulfidriga Hindiga ka jirana 9 karoor ayuu keenay. Haatan shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqday muddo 21 maalmoode filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 inuu kusoo xareeyay 381 karoor. Sidaas wuxuu kaga salamara filimkii Dangal oo soo xareeyay 374 karoor lacagta nadiifka ah qaybta afindii lagu daawaday. Hadda waxaa ka ganacsi badan oo keliya Bahubali 2, kaasoo dabcan cimri ahaantii soo xareeyay 510 karoor qaybta afindii lagu daawaday. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxay leedahay KGF Chapter 2 ilaa 400 karoor lacagta nadiifka ayuu gaari doonaa mashruucan, cid celinaysa malahan. Dhanka kale markii aan filan tiimka filimkan iskalena waxay shaaca ka qaadeen shalayt inuu filimkan soo xareeyay 8.75 karoor. Sidoo kaletana haatan ganacsigiisa qaybta afindiga uu maray 391.65 karoor. Farqi 10 karoor u dhexeeya Box Office India lacagta ay baahinayso iyo tiimka filimkan iskale lacagta shaaca ay ka qaadayaan. Laakiin hadda ugu dambeyntii waxaaba laisku raacaba dhinaca kastaba lacagtii rabaha soo report garayaane in laga tilaabo Dangal, oo lacagtii Dangal haatan laga tilaabo, si officialna KGF Chapter 2 u noqda filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan ee af Hindi lagu daawaday.
Sidoo kale, saaxiibada qiimada, mashruucan ganacsigiisa guud worldwide grossna lama celin karo, wuu iska socdaa. Saa darteed haatan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimaha badan, 1000 iyo dabcan 97 karoor ayuu maraa. Maanta hubanti ahaan ganacsiga uu sameeya ku gaari doonaa 1100 karoor. Sidoo kale tan ogaada, qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan saami ahaan haatan waxay ka heleen 542 karoor ayay ka heleen ku dhowaad sidii diiwaan gasha. Marka horena waxaa lagu iibsaday 345 karoor, waxaa laga raba dib inuu usoo celiyo 347 karoor. Profitka ama faa'iidada guud filimkan haatan laga helana waxay gaaraysaa 194.80 karoor ama 195 karoor. Faa'iida ayay ka heleen tiimka filimkan iibsadeen. Waxay ka dhigan tahay kani waa double blockbuster. Saa darteed marka 1097 karoor ayuu KGF Chapter 2 maraa muddo dabcan 21 cisho ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Dhinaca kale, filimada Hindiga markaan soo qaadan, Bollywoodka Heropanti 2 iyo Runway 34 shalay oo Arbacaa maxay ganacsi sameeyeen? Mar kaleeta ciwaanada waxaa kusoo laabtay Heropanti 2 oo ka ganacsi badiyay Runway 34. Labadan filim maalinba midaa lacag badinayo. Sababtan waxay tahay dabcan labadaba, saaxiibada daawadayaasha qiimo badan, waa lagu kala duwan yahay. Heropanti 2 waxaa daawanaya qolyaha ku xiran single screenska dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Runway 34 waxaa daawanaya reer magaalka. Sidaa darteed marka reer magaalka waxay firaaqeeli karaan markii fasax uu jiro keliya, taasoo ay ka dhiganta weekendiga iyo maalintii fasaxa uu jiro oo dabcan ahayd Talaadadii keliya ayuu Runway 34 sar uu kac sameeyey, haddana hoos u dhac uu ku laabtay. Heropanti 2 wuxuu soo xaray 2 karoor bar, waxaana caawiya markii la fiirsho, saaxiibada qiimo badan, dhankaas iyo gobolada loo yaqaano UP, Uttar Pradesh, bariga Hindiya iyo bartamaha Hindiya muslimiinta ugu badan ku nool yihiin. Firaaqada haysteen awgeed filimkan actionka way daawadan shalay, taasoo keentay ganacsigii sare u kacan uu sameeyo, 2 karoor bar uu soo xaray. Laakiin wax weyn maba ahanba, 2 karoor bar lacag badan ma ahan. Haddana wuxuu maraa muddo 6 maalmoode 21 karoor bar lacagta nadiifka ee shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 23 karoor wax ku darsan doonaa, waxaa laga yaabaa inuu 24 karoor gaaro. Ogaada xogaha Heropanti 2 Box Office India keliya soo daabaceyso, tiimka iskalaha Nadiadwala Grandson lacagtooda way qarsanayaan maadaama filimkan fashil uu ku imaaday. Dhinaca kale, markii aan fiirnaan Runway 34 asigana gaabay soo shala sameeyey. Sababta waxay tahay fasaxii wuu soo yaraanaa, reer magaalkana shaqooyinkooda ku laabanayaan. Taasaa keentay markii Ajay Devgan filimkiisa shalay inuu soo xaray 2 karoor oo Heropanti 2 waa ka ganacsi badiyey oo 2 karoor iyo bar soo xaray muddo 6 maalmood. Haatan filimkan wuxuu soo xareeyay 21 karoor ayuu soo xareeyay sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sidoo kalena toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystay filimkan wuxuu keeni doonaa 22 karoor iyo bar ama dabcan sida u badantay 23 karoor. Isku soo wada duub, waxaa labadan filim ma jiri doona filim gaari kara 30 karoor. Sidaas ayayna ku fashilmeen, taasoo ay dabcan ka dhigantay naxdin weyn in cimri ahaanta Heropanti 2na 30 karoor uusan gaari karin, Runway 34na cimri ahaantii 30 karoor uusan gaari karin. Sababta wixii ka dambeeya maanta masraxa waxaa qaadan doona filimka weyn ee Hollywoodka Doctor Strange 2 ayaa tiyaatarada idil qaadan doona. Wixii kaloo soo haran waxaa la siin doonaa KGF Chapter 2. Labadan filim sidaas ayay ugu dhamaatay. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Acharya. Muddo 6 maalmood isagan halkii ayuu maraa? Kani waa u dhamaatay, xitaa 1 karoor wuu gaari waayay shalayto oo, saaxiibada qiimaha badan, shareka lagaale wuxuu gaaraa 39 lakh, wuxuuna soo xareeyay 80 lakh oo keliya soo xareeyay muddo 6 maalmoode. Haatan filimkan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 59 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 40 karoor ay ka heleen. Ganacsigiisa guud Acharya worldwide gross markii laisku dara haatan wuxuu maraa 74.70 karoor ama 75 karoor oo soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 47.71 karoor ama 48 karoor ayay shareka guud ka heleen. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 132 karoor ee bar. Saa darteed markuu dhowaad 85 karoor u dhima siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran mana noqon karo. Xitaa waxaa le shanta karoor ma soo celin karo oo waxaa le filimkan 80 karoor khasaare in lagala kulmi doono ayay u badantahay. Marka 80 karoor khasaare kama kici karaan qolyaha filimkan iibsadeen. Ram Charan aabihiis Chiranjeevi oo filimkan ka fashilma hadda waxay qaadanayaan go'aan deg deg ah. Saa darteed maanta gelinkii dambe waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo filimka Acharya sida ugu dhaqsiyaha badan in OTT lagu soo fasaxay maalmaha lagu soo foolo, si loo yareeyo khasaaraha xaddaafka ee ku socda qolyaha cajaladaha qaybiyaan oo ka dalbadeen Ram Charan aabihiis inay wax u ceemiyaan. Saa darteed marka si looga hortagay khasaaraha waalida ee socdo, waxaa lasoo koobi doonaa tiyaatarka uu saaran yahay muddada uu saaran yahay hal toddobaad kadibna waxay u badan tahay OTT in loo weecinayo oo xoogaa lacagta OTT-ga laga helo kadib qolyaha cajaladaha qaybiyaan ee wax ka siin doonaan. Dhinaca kale, Triple R weli wuu iska qaraabanaya, 41 maalmood ayuu filimkan haatan maraya. Shalaytana markii la fiirsho shareka guud ee laga helay wuxuu gaaray 25 lakh share ayaa dabcan laga helay. Acharyana shareka laga helay wuxuu ahaa 39 lakh, taasoo dabcan ceeb ugu filantay Acharya sida mashruucan u fashilmay. Dhinaca kaleetana Triple R haatan ganacsigiisa guud markii la fiiriyay worldwide gross dibad iyo dal wuxuu marayaa 1126 karoor ayuu, saaxiibada qiimaha badan, filimka maraya. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimahana saami ahaan waxay ka heleen 605.44 karoor ayay shareka guud ka heleen kusoo aaday. Saa darteed filimkan marka hore laga raba dib in usoo celisho 453 karoor, haatan profitka faa'iida laga hela waxay gaaraysaa 152.44 karoor. Kani waa blockbuster weyn. KGF Chapter 2 sababtuu kaga faa'iida badan yahay Triple R waxay tahay lacagta lagu iibsada waa farqiga. Triple R waxaa laga raba dib inuu usoo celisho 453, KGF Chapter 2 waxaa laga rabay 345 dib inuu Soo cesho taasaa keenaysa marka in faa'iidada mar walbaba Triple R uu badnaanayo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Ayushmann Khurrana ugu soo laabtay mar kaleetan. Wuxuu la soo laab subject xasaasi ah ama mowduuc xasaasi ah. Maantana wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa actionka ah ee lagu magacaabo Aneek. Ayushmann Khurranaga naqaana ma ahan, si weyn isku bedela, waxaana directorka Anubhav Sinha oo hore uu sameeyey filimkii lawada amaanay ee Article 15 oo biladaha kala duwan lagu qaatay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 27 bisha May ama dabyaaqada bishan ayaa la daawan doonaa, balse waxaa aada loo amaanay shirkadda T-Series mashruuca maalgelisay fariinta laga soo bandhigo xasaasi ah. Markaana mowduucaan Aneek waxaa diiradda lagu saaray dhankaasi waqooyi bari Hindiya, dhibaatada ka jirta qowmiyadda ku nool oo isugu jiraan Chinese community iyo Hindi community. Dabcan waxaa isku darsadeen qowmiyadaas inta badan waa la faquuqaa, Chineskana kama tirsano, Hindidana kama tirsano, horumarna ma sameeyaan. Saa darteed marka waxaa looga hadlaa mowduuc xasaasi ku aadan waqooyiga bari Hindiya dadka ku nool indhayarka ah, dhibaatada lagu hayo, xorriyadna ma haystaan, horumarna ma haystaan, iyagoo haatan gadoodsan oo rabaan inay xorriyad helaan, iyo Ayushmann Khurrana askari Hindi ah kaasoo raba Hindi idil inay hal ahaato, siduu halkaas nabad kaga dhalin lahaa ayaa filimkan looga hadla. Marka waa subject xasaasi ah, qaabka loo dhigana aada loo amaanay. Waxaa la sugaa waxay tahay marka 27 bisha May iyo markuu filimkan soo bixi doono, laakiin goosgooska laga soo bandhigay maanta qof kastaa ka hela filimka lagu magacaabo Aneek. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee Samantha, xidigtan caanka, iyadana maanta waxay soo bandhigtay wax yaroo ilbiriqsi kooban ah filimkeeda lagu magacaabo Yashoda. Kani waa action ee qayaano isku jiro. Goosgooska yar ee laga soo bandhigana qof kastaa la yaabay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 12-ka bisha Agosto ama toddobaadka xorriyadda Hindiya la daawan doonaa. Samantha hogaamiye ka ah, wuxuuna isugu jiraa sirdoon iyo cabsi. Sidoo kaletana goosgoos yar oo kooban oo cabsi iyo sidoo kale jahwareer isugu jirana waa laga soo bandhigay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.